الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaa inoo socday kitaabkii ahaa Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna, jamacahu waratabahu Muxamed Jamiil Zaynu, almudaris fi daari alxadiid bimakata almukarama. Kitaabkaasaa noo socday. Waxa uu noo marayay: hal yajuusu adducaau biwaasitati basharin? Hal yajuusu ducaa, alla bari, yaxtaaju, hal yaxtaaju ducaa, alla bariga ma u baahan yahay, biwaasitati basharin, banu aadan dhexdhexaadnimadiisa, adiga iyo alla banu aadan inuu idin dhexeeyo ducaha miyuu u baahan yahay? Jawaab: laa yaxtaaju ducaau liwaasitati basharin, liqowlihi tacaalaa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Jawaab: laa yaxtaaju ducaa, alle bariga uma baahana, biwaasitati basharin, bani aadan dhexdhexaadnimadiis uma baahan, liqowlihi tacaalaa: waidaa sa'alaka cibaadii, waidaa sa'alaka, hadday ku su'aalaan, cibaadii, addoomankayga, cannii, xaggayga hadday kaa su'aalaan, fa innii qariibun, fa innii aniga qariibun, waan dhowahay, ujiibu dacwata daaci wa idaa dacaanii, midka i baryaaya baryadiis waan ajiibayaa hadduu i baryo. Meeshaan kuma jirto in Alle uu u baahayay dhexdhexayn. Ayaddan waxay noo caddaynaysaa qofkii Alla baryaayo inuusan turjumaan iyo dhexdhexeeye una u baahanayn, Alle uu toos u baryi karo. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: inakum tadcuuna samiican basiiran wa huwa macakum, ay bicilmihi. Rawaahu Muslim. Inakum, idinka dadyahow, tadcuuna, waad baryaysaan, samiican, Alla maqli og, qariiban, dhow, Alla aad u maqli aadna u dhow yaad baryaysaan, wahuwa Alla macakum, lijirkiin waay, ay bicilmihi. Rawaahu Muslim. Ogaalkiis ayuu miciin ku yahay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Alle inuusan u baahanayn naada dheer, inuuna u baahanayn dhexdhexayn, inaad qof u sheegato tiraaho Alle iiga ergee intaas ii su'aal, inaadan inuuna u baahaneen ducaha. Wayse bannaan tahayoo Alle ii bari inaad tiraaho qofka mu'minka, maca daalika aad ducadiisa aaminsato. Taas marka dhexdhexaad ma aha, Alla bari toos e waa. Su'aal: hal yajuusu dalabu ducaa min alaxyaa? Hal yajuusu, miyay bannaan tahay, dalabu ducaa, alla bari codsigii, min alaxyaa, dadka nool nool laga codsado, in dadka nool nool alli ay dad u baryaan miyay bannaan tahay? Jawaab: yajuusu dalaba adducaa min alaxyaa lal amwaat. Qaala tacaalaa yukhaadibu rasuulahu, yukhaadibu rasuula xayan: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Yajuusu, waxaa bannaan, dalabu ducaa, duco codsigeeda ayaa bannaan, min al axyaa, dadka nool nool laga codsado, lal amwaati, kuwa dhintay maya. Qof dhintay Alli ii bari maya ma dhihi kartid, laakiin qofka nool haa. Qaala tacaala yukhaadibu rasuula, rasuulka asoo uu la hadlaayo wuxuu yidhi xayan, xaaluu yahay mid nool, rasuulka nool ayadoo lala hadlaayo Alle wuxuu leeyahay: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Wastakfir, dhaafitaan dalab, lidambika, dembigaaga dhaafitaan u dalab, in lagu dhaafo dembigaaga Alla weydiiso, walilmu'miniina, raggii mu'miniinta ahaana u dalab, waalmu'minaati, gabdhihii mu'minaadka ahaana dhaafitaan u dalab.
Aayaddan waxay tilmaamaysaa rasuulka in la amrayba mu'miniinta iyo mu'minaadka inuu Alla u weydiiyo inuu Alla dunuubtooda dhaafo. Meeshan maxaa ka muuqda? Qof nool qof kale inuu u duceeyo in la amray rasuulka way bannaantaydan. Wa fi lxadiidi saxiix aladii rawaahu Tirmidiy ana rajulan dariira albasar ata nabiya sala allahu calayhi wasalam faqaal: udcu allaha an yucaafinii. Wa fi lxadiidi saxiix, xadiidkii fiyowa waxaa ku yidhi, alladii xadiidkii rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi uu weriyey, ana rajulan nin dariira albasari, araggiisa uu daciif yahay, dariir albasari arag la, dariira albasari arag la, ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla uu yimid, faqaala wuxuu yidhi: udcu llaha, rasuul Allow, Alla ii bari, an yucaafiinii, inuu Alla ii caafiyo Alla ii bari. Alla u bari, ninkaas wuu bogsooday. Rasuulka Alle, xadiidka waxaa weriyey Cuthmaan binu Xunayf ayaa weriyey. Nin waxaa u yimid indhoola, markaasuu yidhi: rasuul Allow, Alle ii bari inuu Alle ii caafiyo. Markaasuu rasuulku yidhi: haddaad rabto waad sabraysa, sabarkaana kuu khayroon. Mar labaaduu yidhi: Alle ii bari. Alla u bariyey, Alla caafiyey. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa qof kale inuu Alla u baryi karto, qof kale inaad Alla u baryi karto. Su'aal: wamaa hiya waasidatu rasuul? Rasuulka dhexdhexayntiis maxay ahay idan? Haddii laleeyahay Alla toos loo baryi kara, rasuulka dhexdhexaadnimadiisay tahay? Jawaab: waasidatu rasuuli hiya tabliiqu. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha arasuulu balliq, yaa ayuha arusul, yaa ayuha rasuula, rasuulka kanow, balliq gaarsi, maagi gaarsi, unsila ilayka lagu soo dejiyey xaggaaga, min rabbika lagaaga soo dejiyey. Rasuulku waxaa la amray wixii loo soo dejiyey inuu gaarsiiyo oo qur'aanka ah. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik. Dhexdhexaadnimadu waa risaaladii oo uu gutay, waay saad u cibaadaysan lahayd, Alle saad ula xiriiri lahayd inuu ku baray waay. Ma ogey maaha inuu dhexdhexaad yahayo asaga adoodan marin al uusan warkaa yeelaynin ma aha, bal habkaad u baryi lahayd, habkaad u cibaadaysan lahayd oo kuu sheegay. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: allaahuma ashhad, jawaaban liqowli asaxaaba, nashhadu annaka ballaqta. Rawaahu Muslim. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma allow, ishhad markhaati ahaw, jawaaban xaalow yahay hadalkan mid jawaaba, liqowli saxaabati, asxaabta hadalkeeda jawaab ka ah, oo maxay dhaheen? Nashhadu waxaan qiraynaa, annaka adaga rasuul allow, qad ballaqta, inaad gaarsiisa ayaan qiraynaa. Rawaahu Muslim. Xadiidkan xadiidka dheeraa oo fii xajat alwidaac ahaabuu ahaa, oo ahaa alaysa baabeledkan muxuu ahaa maa hada? Markaasaa waxay dhahay: alaysa Maka? Markaasuu yidhi: nacam. Bishaan maxay ahayd? Way aamuseen. Allah warasuulu aclam. Markaasuu yidhi: miyuuna ahayn shaharkan Dulxij? Nacama. Isu u waday, u waday, u waday. Markaasaa waxaa ka mid ah hadalladii: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladin hada fi baladikum. Did dheeru ahaa. Markaas asxaabtu waxay tidhi: qad ballaqta arisaala wa addayta alamaana wanasaxta alumma. Markaasuu asagu yidhi: allaahuma ashhad, allo markhaati ka ahow inaan gutay risaaladeydii. Maclushaydka muxuu yahay? Allaahuma ashhad, wa allaahuma ashhad, allo markhaati ka ahow. Waayahay, marka Alle acmaashaad wuu ogyahay, ma u baahan qof u cadday, uma baahana. Marka su'aal: miman natlubu shafaacata arasuuli sala allahu calayhi wasalam?
Miman qofkeebaa nadlubu aan ka dalbaynaa shafaacata rasuuli, rasuulka shafaacadiis yaan ka dalbaynaa, ergeynta rasuulka yaan ka codsanaynaa? Jawaab: nadlubu shafaacata arasuuli min Allahi tacaala. Qaala tacaala: qul lilaahi shafaacatu jamiica. Nadlubu waan dalbaynaa shafaacata arasuuli, rasuulka ergeyntiisa, min Allah u nooga ergeeyo. Asal shafaaca waxaa la yidhaahaa codsigaaga in codsi kale lagu lamaaniyo oo markaa lagu geeyo, kaasa shafaaca la dhahaa. Cadadka wuxuu yahay shafici iyo witri. Waa shafici waa labeen, witrina waa tiri dheer. Shafaacad micnaheeda marka wuxuu yahay in Alla lagu geeyo codsigaaga. Yaa loo geynaa? Yaa laga maarmin oon laga wareegsan karin loo codsadaa? Allah. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiyallah, lilaahi Al ayaa iskale keligii ashafaacatu ergeynta jamiican xaalay dhan tahay. In la shafeeco, la naxariiso, Allah iskale. Shafaacada rasuulka qiyaamo ilaa Al u edmo, asaga daati ahantiisa ma isticmaali karo. Idan rasuulka Alle amarkiisu ka dambeeyaaye alla codso. Suuratu Zumar: qul lilaahi shafaacatu jamiica, Suuratu Zumar aayadda 44. Wacallama asaxaabiya an yaquula allaahuma ashfachu fiya. Xadiidun xasanun saxiixun, rawaahu Tirmidiy. Midkaan soo marnay oo ahaa ninkii indhoolka ahaa uu nabigu u yimid, uu yidhi: rasuul Allow, alle ii bari. Markaasuu rasuulka alla baryey. Waxaa la amray indhoolka inuu dhaho: alle barigaygaan alle inuu aqbalo, alle ii weydi, alle codso naftaada. Markaasuu indhoolka naftiisa wuxuu yidhi: wacallama saxaabiya an yaquula, inuu dhaho amray nabiga saxaabigii. Muxuu leeyahay? Allaahuma ashfacahu fiya, allaahuma allow ishfacahu, allow ka shafaacad aqbal, fiya ay fii sha'ni, sha'nigayga, allow aniga sha'nigayga inuu ii shafeeco allow aqbal, ergada codsigayga aniga uu iga wado allow aqbal. Yaa aqbalay? Alla aqbalay. Marka qof aqbalka alle ka sok uusan waxba isticmaali karin, awooddiis intay la eg tahay way hoosaysaa, midda alle ka hoosaysaa. Alla markuu awood siiyo bes ayuu shafeeci karaa qiyaamaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii khalaa'iqdo dhan ay meesha dhooban yihiin oo la codsado alle inuu weydiiyo shafaaco, alla amraaya: irfac ra'sak, is'al tucda, washfac tushafaca leeyahay. Weydiisa waa lagu siinayaaye, u ergeey dadka, u shafeec, u shafeec, codso, shafeec dalab, waa laga shafeec aqbala. Shafeeco codsaday waa laga aqbalay. Qof kastaaba nabiga ummadiisa saa loogu dhiibayaa, shuhadadiisa sidaas oo kale, quraadda sidaas oo kale. Agoo waxaan leeyahay saqiirka ka saqiiray waalidkii asagan saas oo kale shafeeca loo dhiibaa. Alaa waxay la mid tahay shafeecada aakharo. Raashinkan adduunka yaallo qofku waxaa la saaray inuu ciddiisa biilo, waana loo soo dhiiba, Alla u soo dhiibaaya. Waxaan laguu dhiibin kumaba saarnaba. Haddaad waayso maxaad bahaysaaba? Laa yukalif illaahu nafsan ilaa wuscaha. Waay taasna tanay la mid tahay. Awooddaas aakhiro iyo middan adduunyo minallaahi xagga Alle isku mid waay, xagga Alle isku mid waay. Laakiin banu aadanka aakhir awood uma banu aadanka aakhir awood uma taalo, wax uu tari karo maba jiraanba. Macalu shaahidka muxuu yahay? An yaquula allaahuma shafichu fiya, inuu indhoolka yidhi, rasuulkan uu amray: allow ergadayda, shafaacadayda rasuulkan kaa aqbal, fiya fii sha'ni. Xasanun saxiixun, rawaahu Tirmidiy. Xadiidkan waa uu xasan, wuuna saxiixsan yahay, Tirmidiyaan weriyey. Xasanun saxiixun micnaheeda xasanun cinda qowmin, saxiixun cinda qowmin. Way ma ogi hal xadiid labada sifa ma qaadan karo. Qaala calayhi salaatu wasalaam: Innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan yowma alqiyaamati liman maata min ummati laa yushriku billahi shay'a. Rawaahu Muslim. Innii aniga ikhtaba'tu waan kaydsaday, dacwatii baryadayda ayaan kaydsaday, shafaacatan ergen daraaddeeda, yowma alqiyaamati aan u shafeecanayo, yowma alqiyaamati aan u shafeecayo, liman qof aan u shafeecayo, maata dhinto oo min ummatii kamida, laa yushriku billaahi shay-an asoosan Alla wax la wadaajinayn dhintay. Shafaacadaydu waan kaydsaday oo waxaan u dhigtay, waan dhigtay waay, waxaan u dhigtay aakharo inaan ugu shafeeco dadka ummaddeeda ka mid ahoo dhinteen ayagoo Alla waxaydaayo oo maca daalika acmaashoodu ay yaraatay. Macnaha maclusheedka hadda muxuu yahay? Rasuulka Alle aakharo inuu shafeecaayo, inuu Al u baryaayo, ayadoo qul lilaahi shafaacatu jamiican ay taalo. Rasuulkana shafaacadaas waa uu leeyahay. Goormuu helayaa? Bacda alidni min Allah ayuu helayaa. Innii aniga ikhtaba'tu waan kaydsaday, dacwatii baryadayda waa aan kaydsaday, shafaacatan shafaaca darteed, yowma alqiyaamati aan shafeecayo, liman qof aan u shafeecayo, maata dhintay oo min ummatii ka mid ah, laa yushriku asuusan la wadaajinaynin bilaahi Alle shayan waxbana. Rawaahu Muslim. Aakharo qof dhintay, mu'minnama ku dhintay oo muwaxida, inaan u shafeecaan u kaydstay dacwadayda, baryadayda. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa weriyey xadiidkan. Su'aal: hal nadlubu shafaacata? Dunuub waaweyn hadduu ku dhaco, uu naar muto, markaa kadib janno uu usoo dhammaado, shafaacada haddii dunuub waaweyn qofka uu mutaysto, uu naar mutaysto, rasuulka Alle ayaa la amrayaa dadkaa naarta galay oo ummadaada ka mid a naarta mutaysta inaad ka soo bixiso. Waa la amraa, haa, waa la amraa. Dadka dunuubta waaweyn galay oo naarta mutaystay waxaa la amra rasuulkaa la amra, nabagaa la amraa inuu u shafeeco, shuhadada la amraa, saqiirintiyaa la amraa. Aakhir dambe Alle wixii anaa haray, wixii haray oo dhan Alla ka soo saaray oo tawxiidba ku dhintay, naarna mutaystay. Shafaacada taasaa ugu muhiimsanba. Mar haddii qofku tawxiid ku dhinto, naar hadduu galo xataa intii u keentay unbaa laga goynaya, ma oge kuma waaraayo. Su'aal: hal nadlubu shafaacata min alaxyaa? Hal nadlubu shafaacata, shafaaca miyaan ka dalbaynaa, min alaxyaa kuwa nool, dadka nool nool inay noo shafeecan miyaan codsanaynaa? Jawaab: nadlubu shafaacata min alaxyaa min umuuri ddunyaa. Qaala Allahu tacaala: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha. Tantii wanaagsaneed waay. Man qofkii yashfac shafeeco, shafaacatan shafeeco, xasanatan fiican, yakun waxau ahaada lahu qofkaas nasiibun qeyb ajar ayaa u ahaada, min ayda xaggeed oga ahaada. Qofkii shafeeco fiican shafeeca ajaruu ka helayaa. Qofba salaad la'aan ku dhacday, wuxuu la tukan waayey dhar ma haysto, dhar uu ku tukadaa siisay, shafeecadaas aad u shafeecday ajaraad ka helaysaa. Qofba aad u baahan raashinaad siisay oo mu'mina, wuu cibaadaystay, siinta nafteedaaba sadaqadaasaaba ajar laga helaya. Alle wuxuu ka helayaa meesha ayada nasiib. Shafeecadu waa ergeen, ergeen waay, u naxariisasho, waxsiin, dhan kasta way noqonaysaa. Ma yashfac qofka shafeeco shafaacatan shafeeco xasanatan wanaagsan, yakun waxau ahaad lahu qofkaas nasiibun qeyb ajriya ayaa u ahaaday, min ayda xaggeeda oga ahaada. Xumaantii aawe. Waman yashfac Qofkii shafeeco, shafaacatan shafeeco, sayi'atan xun, yakun lahu waxa uu ahaaday kiflun qeyb dembiya ayaa u ahaaday min ayda xaggeeda. Midaan mutaraadif xukunka lihi jira mutaraadif waay ma ogiye, shafeeco ma aha. Qof xumaan loo fududeeyey shafeeca ma aha. Laakiin tan waxaa lagu micnaynayaa qofkii ergeeyo xumaan uu ergeeyo. Qof baa ku dhahay, hebelaan raba inaan dilo, bannaanka ii keen. Markaas deniyo kaale, mushaawaran ku qabaa, kaale aan sheekaysane. Bannaankaad geysay, markaasaad xiilad ahaan u isticmaashay, isug waa ku imaanaya iyo wax waa isticmaashay. Bannaanka in la geeyo baa la rabay, waa la dilay. Dembigaas wax weyn ayaa kaa soo gaaraya. Waman yashfac, qofka ergeeyo, shafaacatan ergeen, sayi'atan xun, yakun lahu waxa uu ahaada kiflun qeyf dembiya minha ida xaggeeda ooga ahaada. Haddii kale wuxuu rabaa inuu faaxisho ku sameeyo gabar, markaasaa dadu u diro, uu yidhi bannaanka la ii keeno. Bannaankaa loo keeno, faaxishadee dhacday. Ninkii keene asagana dembigii wax weyn ayuu ka helayaa. Ulijeedka muxuu yahay? Shafeeco dalab dad nool ma samayn karaa. Shafeecadii aakhir ogaanaye waxaan ku ogaanay ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan yowma alqiyaamati liman maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an. Taati aakhara waa ti adduunkana man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha. Mida kalena waa taa, ay nasiibun ayaa u ahada min wisriha, dembigeeda. Xumaatadan dambe dembigeed waa uu helayaa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: ishfacuu tu'jaruu. Saxiixun, rawaa Abu Daawuud. Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ali wuxuu yidhi: ishfacuu shafeeca, tu'jaruu, waa idin ajar siinayaaye. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkan waa uu fiyuu yahay. Dadku amray, muslimiintu amray, dadkanu ergeeya. Micnaha qof ayaa u baahan shay buu u baahan yahay, dadku uga baahan yahayna dad ula hadli kara ma aha. Mithaal ahaan, nin baa wuxuu dhiibaya, xooluu dhiibaya, wuxuu ku dhiibayaa un wejigarad. Markaasuu ku dirsaday ninkan intaas iga soo qaad. Waa tagtay, oga soo qaaday, ajara lagaa siinaya. Ishfacuu tu'jaruu. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Su'aal: hal naziidu fi madxi rasuuli sala allahu calayhi wasalam? Hal naziidu, ma kordhinaynaa, fii madxi rasuuli, rasuulka ammaantiisa wax mayaan ku daraynaa? Jawaab: laa naziidu, ma ziyaadinayno, fii madxihi, rasuulka ammaantiisa ma kordhinayno. Qaala tacaala: qul inamaa ana, qul waxaad tirada yaa nabiyallah, inamaa in kalmehe ana basharun mithlukum yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Qul waxaad tidhahda yaa rasuul Allah, inamaa in kalme ana aniga basharun, banu aadanan ahay, mithlukum, idinka oo kala ah, yuuxaa waa la waxyooday, yuuxaa waa la waxyooday, ilay xaggayga ee lii waxyooday, annamaa in kalme ilaahukum ilaahiin ilaahu ilaah inuu yahay waaxidun oo hala ee lii waxyooday. Ani bani aadanan ahay, waxaan idin dheerahay waxyi min Allaahi yaan helay. Ilaahiin waa hal, caabud ayuu al idin leeyahay. Maclushaahidku muxuu yahay? Banu aadan basharnimadiisa, nabiga inuu banu aadan yahay, uu bashar yahay, lagama kormarin karo. Ama wixii ammaana tii Allah ku filan, tii Alle. Alam nashrax laka sadrak, Alla markuu ammaan nabiga xabadkiisa, indhihiisa, maa zaaqa albasaru wamaa daqaa, aqligiisa, wamaa yandiqu, hadalkiisa, wamaa yandiqu cani ilhawaa. Ammaanta nabiga qur-aankay ka buuxdaa. Ammaan kale meelaha laga keen uma baahana, uma baahna. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: laa tadruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam, inamaa ana cabdun faqulu Cabdullaahi warasuuluhu. Rasuulku wuxuu leeyahay: laa tadruunii, ha igu talax tegina, kamaa adrat innasaara, nasaar se igu talax tagtay, Ciisa bna Maryam, Nabi Ciise ibna Maryam ah se igu talax tagtay, ilaa ay gaarsiisay heer ay dhaheen waa nebi, maya, waxay dhaheen waa ilaahba. Qaar waxay dhaheen ilaah wiilkiisa waaye. Ammaanta intay ka badbadiyeen Ee saas ha i yeelina. Inamaa in kalmehe anaa aniga basharun, anaa aniga cabdun, odoon ayaan ahay. Waquuluu dhaha Cabdullaahi, Alla oddoonkiisa, warasuuluhu, Alla rasuulkiisa idhaha. Waayahay, Alle rasuulku muxuu leeyahay? Nabi Ciise saad u gasheen ha i gelina. Nabi saad u gasheen oo nasaar ay u gashay dheh, nasaar say u gashay oo Ilaah waaye, Ilaah wiilkiis waa iyo wax buu noolayaa iyo wax badanay dusha ka saareen. Ee anaga odoon Allaan ahay, rasuul Allaan ahay, derajadaas ha iga kormarinina, derajadaas ha i dhaafinina. Iyadoo rasuulku sidaa yidhi, iyadoo rasuulku sidaa yidhi, annagu waxaan qabnaa Soomaalidu waxaa dhex yaala hadda qool dhahaaya nasaaro waxay samaysay un iska ilaali, inba kala samee, waxay nasaaro samaysa un iska ilaali. Dac maa dacathu nasaara fii nabiyihimi faxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Bal fiiri, rasuulka Alle nasaaro waxay Ciise ku samaysay un ka tag, faxkum bimaa shi'ta fiihi madxan waxtakami, wax kastoo ammaan hod rabto dheh, laakiin yahuud i nasaar nabiyadooda waxay ku sheegeen iska dhaaf. Intaas keligeeda talaxtag ma aha. Maxaa ka mid a talaxtag hadda la sameey waayahay? Waxaa ka mid ah huwa alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu likulli hawlin min alaxwaali muttax. Huwa alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu, waa xabiibka la shafeeca, shafeeca laga dalba, laga rajaynaayo. Shafeeca intay la eg tahay? Likulli hawlin min alaxmaali muqtaxim, dhibaato kasta oo dhibaatooyin ka mida wuu dardarayaa. Maxaa lagaa reebay? Nabi Ciise oo kale inaad ka dhigto Ilaah waa iyo Ilaah wiilkiis waa ina tiraha lagaa reebay, inta kale ku fasaxan tahay. Maxaan ka keenay marka? Masiibo kasta waa dardara, masiiba adduun, masiiba aakharaba waa dardaraya. Aye, wax weynaadba samaysayba, hashii meel lagaa reebay meel intaasoo jibbaar ka badanaad samayso dembiya. Marka talaxtag hal meel kuma koobna, wax allal wixii talaxtag ah waa la iska reebay. Aljihaadu walwalaa walxukmu haadaa maxaluhu. Idan marka meesha maxaan leenahay? Waxaan leenahay rasuulka Alle ammaantiisa yay noqonin mid bani aadanimada dhaabsiiso ka sarmarisa. Idan adag haddaad leedahay likulli hawlin min alahwaali muqtaxim, banu aadanima waa dhaafisay. Banu aadan miyuu naar dadka reebi karaa? Waa maya. Cadaab miyuu kaa reebi karaa? Waa maya. Derajadaas ha gaarsinine, rasuulka Alle odon Alle dhaha, ku saliya, ammaana ammaantu Alla ammaanay. Aljihaadu walwalaa walxukmu, jihaadkii, walihii, xukunkii, xukun haadaa maxaluhum. Jihaadka looga hadla meesha alwalaa inta la xiriirin, inta la xiriirinaayo la banay in la xiriiriyo, xukun sheega la isku xukum ayaa looga hadlaa baabkan. Su'aal sheega koowaad: maa xukmu ljihaadi fii sabiili illaah? Jihaadka xukunkiis muxuu yahay? Alle jidkiis lagu jihaad. Jawaab: aljihaadu waajibun bilmaali wannafsi wallisaani. Qaala Allahu tacaala: infiruu khifaafa wathiqaala wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah. Infiruu, baxa, khifaafan xaalatin kuwa fudud, wathiqaalan xaalatin kuwa culus, baxa jihaadka aada, wajaahiduu jihaada, biamwaalikum xoolihiina ku jihaada, wa anfusikum ku jihaada, fii sabiilillah ku jihaadoo goobta dagaalka geeya, maalkiina geeya. Ilan jihaad maal la'aan maba socon karaba. Jihaad kelimad kastoo jihaad sheegto awalan maal ayaa la sheegaa, hal aayad moogiye. In Allaha ishtaraa min almu'miniina bianfusihim, kelimadaas besa ayaa bianfusihim dhehayso, inba kale maal unbay sheegtaa kelimadaha jihaad kulligood. Maclu shaahidka hadda muxuu yahay? In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Anfusahum hadda waxaan u jeednaa lafdiga anfusahum, hashaas aayad besa la hormariyey, inba kale maalaa la hormariyey.
Meesha hadda maxaa ku yaal? Jaahidu lmushrikiina, rasuulka qowlkiisa, biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Lafdigan hore, infiruu baxa, khifaafan idinkoo fudud baxa, fiyow dhalinyaraa baxa, wa hiqaalan idinkoo culus baxa, waa yeel culus xanuunsan baxa. Lafdiga kan laakiin waa la nasakhay, Allah ka cafiyey dadka jirin, dadka safarka ah, dadka waayelid oo tabarta ay dhigatay, dadkaas waa laga fududeeyey. Waa intaan la nasakhin aayadda, intaan la fasixin way dadka, laakiin dadkaas waa fasaxan yihiin. Idaa nasaxuu lilah way, laakiin waxaa sharad ah inay Ilaah u naseexayaan. Haddii xaafad looga tago inayna jaajuus ku noqonin. Waayahay, wajaahiduu jihaad, biamwaalikum anfusikum, nafuusin iyo maalkiina ku jihaada, fii sabiili illaah. Ma aha maalka dhammeeya oo nafta dila, ma aha, goobta dagaalka geewa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: jaahidu lmushrikiina, mushrikiinta la dagaalama, biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, maalkiina ku bixi jihaadka, naftiina ku bixi jihaadka, carabkiina ku bixi jihaadka. Ilaa nafta waa in meesha la geeyaa, carabkana wixii hadal u baahan, xujo u baahan, waa in afka laga sheegaa. Xadiithun saxiixun, rawa Abu Daawuud. Su'aal: maa huwa alwalaa? Walaa maxaa la dhahaa? Jawaab: ila horan u soo sheegnay jihaad, walaa, xukun. Jihaad waa sheegnay, walaahi waa kan. Alwalaa huwa alxubu wannusratu. Qaala Allahu tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Almu'minuun, alwalaa walahu huwa alxubu, jeclaan waay, wanusratu isu hiilin waay, in lais jeclaado, la isu hiiliyo, la isgarbiyo, la isu danqado waay. Qaala tacaala: waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta, waalmu'minaatu, gabdha mu'minaadka, bacduhum qaarkood, awliyaau bacdin, qaar kale awliyadiisa wa, qaarba qaar kale ay weli u yahay. Oo weli see maxaa lagu jeedaa? Waa isjecel yihiin wa, qaarba qaar kale u jecel yahay. Qaala calayhi salaatu wasalaam, maxalushaahidka muxuu yahay? Qofka mu'minka kan mu'minka inuu jeclaado waaye, ama nin gaala nin mu'mina inuu jeclaado maya. Laakiin jeclaan carabka baarkiisa aan qalbiga u daadegin ma reeboona, liannu qofkaad wax ka gadanayso waa inaad si quman aad ula hadashaa, laakiin cadowtooy haddaad aad kula hadasho waxbaa isbedelaya. Xubbiga la sheegaayo waa qalbiga, waa afcaalu qalbiba. Waayahay, qaala calayhi salaatu wasalaam: almu'minuuna almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa, rawaahu Muslim. Almu'minu mu'minka, lilmu'mini mu'minka kale, kalbunyaani dhisuu la mid yahay, dhis yashuddu xaaluu adkaynayo, bacdu qaarkiis bacda qaar kale, dhis isku xiran oo kale way. Mu'miniinta haddii kala baxbaxaan way nuglaaneen, waa inay isku xirnaadaan. Xaasilulkalaam wuxuu yahay walaha ka dhaxeeya isku xirnaanshahaas waaye. Ama hadday isnacaan waa kala faqfaqay, kala faquuqmayaan, hadhow ducfiga kusoo ziyaadaya. Waayahay, su'aal: hal tajuuzu muwaalaatu lkufaari wa nusratihim? Hal tajuuzu, ma bannaan tahay, muwaalaatu lkufaari, gaal xidhiidhinteeda, wa nusratihim, u gargaaradeeda, ma bannaan tahay? Jawaab: laa tajuuzu muwaalaatu lkufaari wa nusratuhum. Qaala Allahu tacaala: laa tajuuzu, ma bannaana, muwaalaatu lkufaari, gaal xidhiidhinteeda, wa nusratuhum, u hiilinteeda ma bannaana. Qaala Allahu tacaala, al wuxuu leeyahay: waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Waman qofkii yatawallahum, gaaladaas ka wala dhigta, axbaab asxaab ka dhigta, oo minkum idinka mid ah, fa inahu midka asaga minhum ayagaasoo tirsan yahay. Qofka gaalada xigsada, muslimiinta ka xigsada, ayagaasuu ka mid yahay. Mithaal, muslimiin kooxa iyo koox gaala ayaa isku dhacsan, kooxdii gaaladaad garab siisay, Gaaladaasaad ka mid tahay adiga, gaaladaasaad ka mid tahay, walciyaadu billaah. Inay dhacdaa halisatan oo kale. Qaala calayhi salaatu wasalaam: ina aala bani fulaanin laysuu biawliyaa'ii. Saxiixun, rawahu Axmed. Ina aala bani fulaan, reer fulaan, reer fulaan, reer hebel, laysuu ma aha kuwaas, biawliyaa'ii xigtadayda ma aha. Xadiidun xadiid saxiixun, saxiixun xadiid fiyoway, rawaahu Axmedu. Lafdigan wax la qariya ku dhex jira. Reer bani fulaan kuway ahaayeen, reer bani fulaan kuway ahaayeen, reer bani Haashim, reer bani Mudalib kuway ka ahaayeen, kuwaas muslimiinay ba ahaayeen. Waxaa suurto gasha qaybtooda gaalada in loo jeedo, ila Abijahl nabiga adeerkiisu ahaa, maca daalika cadowgiisu ahaa, ma ahayn marka owliyadiis ka mid ma ahayn, kuwaas in loo jeeda suurto gasha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii saas oo kalaa waa xilidaysan jiray, qarin jiray. Maxaa loo yeelaa? Dadka qofkaas la xiriiro nool ayaa dhibsanaya. Ninkii lihi jiray Cikrimat ibn Abi Jahl, xadiidka dhahaaya laa tasubu lamwaata fa inahum wasaluu ilaa maa qadamuu, mowdka ha caynina, waxay samaysteen way gaareenna. Waxay ka dhalatay Abijahal wiilkiisii Cikrima ah yaa lihi jiray haada ibnu Cabdillah, haada ibnu cadwillaah, ibnu cadwiillah, Ilaahay cadowgiis wiilkiisu. Cikrima waxaa nin mu'mina taqiya, Abijahl waxaa nin daari u ahaa oo nabigu uu ku tilmaamayba fircawnu haadihi lumma. Marka qofka haddiiba uu yahay gaal in la caayo waxaa dhibsanaya xigtadiisa muslimiinta, saa daraaddi saan oo kale loo qariyaa. Ina aala bani fulaan bas magac male, laysuu biowliyaai. Saxiixun, rawaahu Axmedu. Su'aal: man huwa alwaliyu? Weli yaa la horta weli yaa la dhahaa? Jawaab: alwaliyu huwa almu'minu taqiyu. Qaala Allahu tacaala: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alaa hooyaay, ina awliyaa Allah, alla owliyadiisa, laa khawfun calayhim, cabsi dushooda maaha, walaa hum manaaha, yaxzanuuna, koo murga maaha. Aladiina ay hum aladiina waa kuwi aamanuu xaqu rumeeyey oo wa kaanuu ahaadu yattaquuna, kuwa alla ka baqa. Suuratu Yunus, aayadda 63. Macluushaheedkaad muxuu yahay weli? Waxaa la dhahaa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aladiina aamanuu waa sifo, wa kaanuu yattaquunan waa sifo labaad. Weli haddaad rabto qof kortaho waa inuu mu'min ahaadaa. Laa ilaaha ila Allahu keligeeda kuma filna, waa inuu ka dhowrsadaa wuxuu Alla amray inuu dayaco, ka dhowrsadaa wixii la amray ha sameeyo, wixii laga reebayna ha ka haro. Kaas waa weli. Maaha mid isbarbarfuuniyo dhar isku soo raro oo cirka qof ka soo dega iska dhigo oo kaas weli ma aha. Haddii la doono jaqaf ha ahaado, waa inuu weynin mu'mina Allana ka baqaayo. Waxaa noocaada ah hadba qofkii oo indhaha soo jiito ayaan weli ku sheegnaa, laakiin maya. Maca daalika aabbihiis hadduu ahaa nin la ziyaarto, isagana waa la ziyaartaa. Maya, owlinimadu waa sidaan. Alaa hooyay, ina awliyaa Allah, al owliyadiisa, laa khawfan cabsi calayhim dushooda maahan, walaa hum manaha yaxzanuuna kuwa murga. Khoof waxaa la yidhaahaa shayga markaas taagan, markaas dhibka markaas jooga, cabsida laga cabsada khoof la dhahaa. Xusnan waxaa la yidhaahaa mustaqbalka, maxaa ku qabsan doona mustaqbalka. Mustaqbalka qiyaamana ma baqayaan, adduunka intay joogaanna cabsi ma qabaan, cuquubo ay galabsadaan in laga gooyo ma qabaan, sida gaalka loo dilo gaalnimadiis maya. Aladiina ay hum aladiina waa kuwi aamanuu xaqu rumeeyey oo wa kaanuu yattaquuna, kuwa alla ka baqan ahaaday waay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: inamaa waliyiya Allah wa saalixu lmu'miniin. Inamaa in kalme waliyii ana weligaygu Allah waa alle, wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta kuwooda suusuuban wa. Anigu waxaa i xiga, i maamula, i haga, i naxariisa Allah iyo mu'miniinta kuwooda suusuuban. Waayahay, weli waa xidhiidh. Marka xidhiidh waa mu'miniinta solaxdooda Saxiixun, rawaahu Axmed. Xadiidkan waa saxiix, Axmeda weriyey. Su'aal: limaada yaxkumu almuslimuuna? Muslimiinta maxay xukumaan, maxay isku maamulaan? Jawaab: yaxkumu almuslimuuna bilqur'aani walxadiidi saxiixi. Qaala Allahu tacaala: waanixkum baynahum bima anzala Allah. Yaxkumu almuslimuuna, muslimiinta waxay isku maamulaan, bilqur'aani, qur'aanka, iwalxadiidi, xadiidka, asaxiixi, fiyow oon bugta lahayn, daciif aan lahayn. Qaala Allahu tacaala: waanixkum, xukmi, baynahum, dhexdooda xukmi aan kugu soo dejinay qur'aanka. Wa an ixkum, xukmi, baynahum, dhexdooda xukmi, bimaa shay ku xukmi, anzala Allahu, al uu soo dejiyey. Wax al kugu soo dejiyey ku xukun, ku maamul. Maxay? Waa qur'aanka. Waxay garabsanaysaa: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun, hum aldaalimuun, hum alkaafiruun. Saddexda aayad isku xigxigta, isu dhow dhow. Qaala calayhi salaatu wasalaam: caalimu alghaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika. Rasuulka alle wuxuu yidhi: caalimu alghaybi, rab yaa Allah, Allow adiga caalimu alghaybi, inta maqan Ilaah og ayaa tahay, washahaadati, inta xaadirka Allah og ayaa tahay. Anta adiga Allow taxkumu, waad xukmisaa, bayna cibaadika, addoomankaaga dhexdood ayaad xukmisaa. Macnuu shaahidkaada muxuu yahay? Taxkumu bay anta taxkumu bayna cibaadika, wa anta taxkum bayna cibaadika. Idan Ilaah xukunkiis miyuu noqon karaa qawaaniin la degsaday 60-ka iyo 70-ka iyo 50-kii soo baxday? Miyay noqon kartaa xukminta Ilaah? Maya, waa qadiim. Qur'aanka la iska raba in laisku maamulo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.